Sharmaake Jaamac Aadan oo ah mulkiilaha Carwo Kiin ee ku taalla bartamaha magaalada Laascanood ayaa maanta uu TV-ga Somali News uu ku booqday xaruntiisa ganacsi. Waxa uu Sharmaake uu macbiishiisa u sameeyey qiimo dhimis ballaadhan munaasabadda Ciidul Adaxa awgeed, waxa uuna sheegay inuu 50% uu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan. Ganacsada Sharmaake oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Salaan kadib, anigoo ah ownerka Carwakiin, magacaygana la yidhaahdo Sharmaake Aadan Dheere. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad TV-ga Som News oo igu soo booqday carwadayda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mahadda ka sokow, carwadana waa Carwakiin, waa carwo muxuu ahaaye ka mid a carwooyinka magaalada, annagu oo iibina muxuu ahaaye dharka iyo elektroniga iyo cadarada iyo waxyaalo fara badan oo kala duwan. Haddana aad waxaan u soo dhaweynaynaa macaamiisha Carwakiin meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay welcome Carwakiin, kusoo dhowaada, annagoo u keennay dharkii ciidka iyagoo ayu nooc wax kasta ay u baahan yihiin, qof kastana bartuu joogo ku raaligelinayna ayaanu leenahay kusoo dhowaada Carwakiin. Aadna waxaan u salaamayaa meel kasta ay joogaan macaamiisha igu xidhan sida wanaagsan wax uga iibsata Carwakiin. Kuwa kale ee iyaguna rajeynaya inaanu kulanno ay wax iga iibsadaan, iyagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara iyo si bogaadina ugu mahad celinayaa Som News oo xarunteeda ganacsiga nagu soo booqday. Welcome Carwakiin ayaan leeyahay ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharmaaka waa ganacsade daayar, islamarkaasina kusoo kordhiyey waxyaalo fara badan iyo dhar aad u tiro badan oo qurux badan magaalada Laascanood. Waxa uu haystaa Carwo Kiin oo ah carwooyinka ugu waaweyn magaalada Laascanood. Waxaan maanta kusoo booqanay xaruntiisa ganacsi ee ku taalla magaalada Laascanood galbeedkeeda. Sharmaaka ayaa uga warbixiyey TV-ga caalamiga ee Somali News sida uu qiimo dhimista ugu sameeyey shacab weynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascanood. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Laascanood.